Wax loo mucaaradaa? Maxay ummaduhu ku dagaalamaan? Sidee ayay ku xalliyaan khilaafkooda? Maxaase khilaafka Soomaaliya uu kaga duwan yahay kuwa dhex mara dadyoga kale ee caalamka? Inkastoo ay colaadaha Soomaaliya soo jiitamayeen qarniyaal, haddana nooca colaadda ugu caansan ee dagaalka sokeeye waxa uu la bilowday dowladaha casriga ah. Waxay ahayd 30 sano ka hor markii ay burburtay dowladdii ugu dambaysay ee lahayd maamul si buuxda u shaqeeya, waddankana ka wada talisa. Qaabka taladaasi u shaqaynaysay haba lagu kala aragti duwanaadee. Haddaba maxaa keenay in colaaddii la bilaabantay burburkii dowladdaas 1991-dii aysan weli ka dhammaanin meel kasta oo waddanka ah, aafadeediina ay weli jirto, iyadoo socdaalka dheer ee lagu raadinayo dowlad awood buuxda lehna uu weli socdo? Haddaba colaadda xilligan jirtaa maxay u daba dheeraatay? Maxay kaga duwan tahay tii hore ee Soomaalida dhex mari jirtay, marka dambena laga heshiin jiray? Jaamac Cabdulaahi Cigaal, Jaamac Gaabuush, waa khabiir ka shaqeeya nabadda iyo dib u heshiisiinta, kana caawiya dowladda Soomaaliya barnaamijyada nabadda.
Khilaafkeennu anigu waxaan aaminsanahay inuu ka bilaabmay siyaasadda arrimaha, waayo saddex dhinacyadoo tusaale markaan barbar dhigno arrimaha dhaqanka oo kale, Soomaaliya ilaa hadda wax kastoo dhacay sidii bay isu dhex joogtaa dhaqan ahaan, maamuuska iyo milgaha iyo wanaagga ka dhexayn jiray, xeerintii iyo wixii oo dhan way jiraan. Meel kastoo Soomaaliyeed baad tegaysaa, gabadhaa doonto, marka laga yimaado dadka sida xun ee foolmada loo haysooco guud ahaan, yani wax badani ma jiraan. Dhinaca dhaqaalaha waad ogtaho, xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalidu leeday meel kastay ka furayin, qabiil iyo waxaa looma ego, maamulna looma ego, siyaasad looma ego. Dhinaca diinta waad ogtaho, meelkaa doonto sheekh kasta maanta Soomaaliya meel kastoon maro waxaad dhegaysanaysaa un muxuaha culimo caanoo la wada yaqaan. Dhinaca dhaqankana waa saas oo kale, heesaha iyo meel kasta waa saasaa dadku maaragtay isku iyo abwaaniinta. Marka waxaa isleeyahay mushkiladda ugu weyn Soomaaliyeed waxay ka gashay dhinaca siyaasadda, iyadaana markii hore wax sababtay. Dadka Soomaalida waxaa la oran jiray toddobada bilane beela huris, toddoba shay buu mushkiladoodu ka jiri jirtay dowladnimada ka hor, waa biyaha iyo baadka iyo haweenka iyo fardaha iyo geela iyo allahuma salli calaa Maxamed hubka iyo fardaha, waxyaabahaasay isku leen jireen. Laakiin markii dowladnimadan casriga la galay ayaa fahamkeedii iyo qaabkii loo waday baa laysku fahmi waayey. Tiibaa horta mushkiladu ka bilaabantay. Dowladnimadiina waxay noqotay nidaam halkii uu mushkiladaha ka xalin lahaa isagii mushkiladii abuura, oo cadaalad darradii oo kale iyo maaragtay halkuu wax ka qaban lahaa faraha badan. Tiibaa isbiirsatay, akhirkiina dowladnimadii dumisay.
Inkastoo ay Soomaaliya iyo ajaanib badan ay sameeyeen dadaal lagu daminayo colaadaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu doonayo in la helo dowlad shaqayso oo fulisa waxyaabaha aasaasiga u ah mas'uuliyadaha iyo adeegyada ay filayaan dadka Soomaalida ah, haddana waxaa dhinaca kale Soomaali iyo ajaanib badan layaab ku noqotay in colaadda Soomaaliya ay daba dheeraato. Waxaad maqashaa had iyo jeer iyadoo halhays laga dhiganayo inaan la fahmi karin wax colaadda Soomaalida daba dheereeyey, maadaama ay yihiin dad wadaaga af, dhaqan iyo diin. Haddaba weedhaasi ma afgobaadsi uunbaa mise colaadda Soomaalida ayaa ah mid ka duwan tii hore u dhici jirtay? Brofesor Maxamed Mukhtaar waxa uu taariikhda Carabta iyo Afrika ka dhigaa jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka.
Kala duwanaansho dhaqameed iyo maxaan idhahdaa afeed iyo diineed way dhici kartaa in laisku qabsado oo qolooyin ay bidaan, masalan dhaqankooda inuu dhaqanka kale ka fiican yahay, afkooda inuu ka fiican yahay. Waa wax dhici karo oo laysku qabsado. Hase ahaatee haddana waa laga heshiiya waxaas. Taariikhda Maraykanka ayaa runtii tusaalooyin fara badan ay ka buuxaan. Maraykanka waxaan ula jeedaa United States of America, dowladaha midoobay ama gobollada midoobay. Yani reer Yurub baa soo duulay, meeshaan ay qabsadeen. Markay qabsadeen dad bay ugu yimaadeen, dadkii way ka raayeen, way baabi'iyeen, waxay keeneen dadyow kaley Afrika kasoo urursadeen, xoog bay ku keeneen. Markii dambe yani waxay gaareen inay ka heshiyaan waxyaabaha dhibaatooyinka laisku haysto. Masalan Yurubtii kudheeda timid baa waxay tiri hadda af Jarmal iyo af Talyaani iyo af Faransiis iyo waxaasoo dhan way jiraan, bal iyo Ingiriiska kee baan qaadanaa? Waa laga dooday. Markii dambe Ingiriiska ayaa noqday in la qaato, iyagoo ay jeclaayeen kuwa kale afkooda in la qaato, haddana waa lagu heshiiyey, ma garatay? Yani.
Dadyoogii kale oo masalan dalka deganaa oo dhibaatooyinka loo geystay, yani waa loo magdhabay. Waxaa la yidhi waa laydinka gardaraayo, raalli ahaada. Waxbaa la siiyey, dhul baa loo ogolaaday inay iskaba degaan oo iyagoo isteedyada ay ku dhex yaalaan, haddana loo ogolaaday inay yeeshaan aqoonsi gooni ah in maarata ay yeeshaan. Qolooyinkii Afrika laga keenay qudhoodii maaragtay waxaa loo aqoonsaday, dhibaatooyin badan baa loo geystay, in maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo, ay ka mid noqdaan bulshada Maraykanka weyn. Marka yani way jirtaa, habab badan baa yani ayaa looga baxaa dhibaatada dagaalka ama dhibaatada isqabsashada, habab badan baa looga baxaa.
Waddamada qaar waxay dhisteen maxkamado u gaar ah ama guddiyo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo la xisaabtan inuu dhaco si ay uga gudbaan hurgumada colaadaha soo maray. Soomaaliya waxay u muuqataa inay qaaday dariiq kale oo ka duwan oo ah in layska iloobo wixii dhacay, horeyna loo socdo. Fikraddaasi ma tahay mid keeni karta xasillooni kalsooni lagu wada qabo, mise weli far ayaa ku godan? Brofesor Maxamed Mukhtaar mar kale.
Soomaalidu runtii dagaalkooda yani xataa meesha uu ka bilowday inaan maanta xataa masalan farta la saari karin oo la oran karin xabadii ugu horreysay maalintaasay dhacday. Dunida kale waa la garanaya, masalan Maraykanka yani dagaalkiisa sokeeye, yani magaala statekan waxaa bilaabay South Carolina, waa la ogyahay. Xabadii koowaad dhacday waxay ka dhacday meel la yidhahdo Fort Sumter. Annaga kan Soomaalida ma naqaan xataa goortuu bilowday. Haddaad eegtid 30-kan sano aan kasoo qaadno masalan 30 sano inay haysteen. Anigu runtii waxaan dhaliilayaa yani tusaalooyinka Soomaalida isku wadayino nabadeynta Soomaalida. Shirweynayaal baa jiray oo la oran jiray shirweynihii nabadda iyo wada maxaa yidhahdaa wada heshiisiinta. Giddigood say u badnaayeen, kuwa ugu waaweynaa waxay ka dhaceen dalal aan Soomaaliba ahayn. Soo yani waxaa lagu shiri jiray meelo yow oo nasasho loo tago, hoteello oo qaali ah. Marka anigu waxaan arkaa yani nabadeyntan oo la isku dayay 30-kan sano waxaa ka maqan tii oo Soomaaligiiba, tii Soomaalida ka maqan. Masalan yani haddii la dagaalamo waa in la helaa dad gardaran. Gardarro waa in la keenaa, waa in gar baa la kala naqsanaya, soo lama dhihi jirin. Gartii markii la kala naqsaday oo la kala qaado, waa in daday gardaroobaan oo ay dadna garta ay helaan. Waa inay soo baxaan dad dembiiliyaal ah, ma garatay? Waa in la helaa dad laga gardaran yahay oo la gumaaday ama dhibaato loo geystay. 30-kaas sano ilaa haddeertan ma hayno cid la yiri ama qof la yiri waa qofkan waa dembiile. Marka ma ogtahay haddii oo dembiilayaal aysan jirin, gardarro aysan jirin, gar aysan jirin, hadda meeshii waxa weye dagaalku wuu iska jiraya, wuu soconaya.
Waa gartay. Dadka qaar waxay ku doodaan, sida aad sheegtay, colaadeennu haddii dib loo laabto meel laga soo bilaabo lama yaqaano, sidaas darteed waxba yaynaan dib u laaban, iska ilowno hadda iyo wixii maaragtay ka dambeeya aynu wada noolaano. Ka waran doodaas?
Doodaasi sal fiican ma leh, waayo meeshan dhaawac baa jira, soo ma garan? Dadku way dad baa dhaawacsan. Marka dadkii dhaawaca la gaarsiiy haddii la yidhahdo okay, forget about wixii naga horreeyay, hadda aan sii wadno, ya waxaa lumaysa, waxaa la weynaya kalsooni baa la weynaya, dadkii iskugu kalsoonaanaya. Laakiin in layska dadaboolo oo maxaa idhaahdaa boogtaasi dusha laga dhadhayo, dadkii kuma heshin karaayaan. Runtii dhibaatadii way jiraysaa.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi waa agaasimaha Macadka Heritage oo cilmi baaris badan ka sameeyey arrimaha Soomaaliya, haddii ay yihiin dhinacyada siyaasadda, colaadda, ilaa heerka aqoonta ee dadka u soo baxaya waddanka. Waxaan hordhigay su'aasha ah qiimayntiisa inay 30 sano ka soo wareegtay burburkii dowladnimada iyo bilowgii dagaalada sokeeye ee casriga ah, iyadoo meelo ka mid ah waddanka uu weli dhiigu qubanayo colaaddaasi weji kastaba ha lahaatee.
Runtii horta adduunka wadamada dumay oo dowladaha dumay ama qaranjabka ku dhacay ma yara. Soomaalidu marka dadna waa fahamsan yihiin, dadna runtii ma fahamsana, oo sida khaladka loogu noqnoqonayo baad ka garanaysaa inaan dadka qaarkiis fahamsanayn. Waxaa kaloo la gartay habab jabka looga bixi karo oo loo istaagi karo, waa iyadana waa la yaqaanaa oo qawaacid iyo tallaabooyin hadda wadamo badan u shaqeeya baa la ogyahay. Soomaalida marka runtii dadaalana naguma yarayn, oo haddee shirkii 91-dii xataa shirarkii u horreeyey Jabuuti lagu qabto Xasan Guuleed Abtidoon Allah naxariista, uu qabanqaabiyey. Shirar kale ilaa Qaahira, ilaa Etoobiya dhexdeeda, ilaa maxaa la dhahaa, marar badan waa la shirahayey oo runtii Soomaalidu xataa inay dareensan tahay waxaan in si loo dhaamo waa jirtay. Kuwii qurbaha aaday waa soo dadaalaya, dadkoodii kasoo warqabhayeen oo runtii waa la baabi'i lahaa haddaan dadkaas qurbaha joogay ka warqabin. Ganacsatadii iyagoo aan dowladna haysan bay xaaladaas adag sidii macnaha uga dhex noolaan lahaayeen, dadkan dhaqaalahana ay gacanta uga hayn lahayeen bay ku dadaaleen. Guud ahaan marka fabrikii ama maaragtay duntii ama nuxurkii shacabka Soomaaliyeed runtii ma dhumin. Waan noolaanay, waa badbaadnay. Dadka qaarkiis markii wax yar dowladnimada iyo sharciga oy maaragtay xoogaa liico, waddamada reer galbeedka waa aragtay sida laysugu dhexdaato, laakiin Soomaalidu runtii sidii loo jabay iyo siday macnaha u isku macnaha isku qaateen oo maaragtay ma dadaal kuma yarayn, laakiin wixii ay haysteen oo isku hayay baa ka burburay. Qolada marka ceebaysan oo runtii cawrada noqotay waa siyaasiyiinta oo ku fashilmay inay fursadaha adduunku siinayaan ka faa'iidaystaan, jilaafooyinka iyo kulaylka iyo adduunka uga imaanayaan ay iska moosaan, dalkaana ay daaweeyaan oo khilaafka iyo kala tagga iyo kala xumaanta iyo kala shakiga ay ka daaweeyaan oo waalid u noqdaan. Kuwaas wey marka runtii kuwa dhibka u badan gaaray ama la odhan karo haddii cid ceeb iyo eedeynba waa leedahay ayaga lagu sheegi karo.
Muddo ayaad hadda cilmi baarista ka shaqaynaysay Soomaaliya. Maxaa horseeday guuldarrada siyaasiyiinta ama hoggaanka Soomaalida?
Runtii haddaad xataa fiiriso dadka siyaasadda galay oo ku fashilmay nooc kastay lahaayeen, oo markii xataa Siyaad Maxamed Siyaad Barre dalka dowladdiisa ay duntay, ganacsata nin ganacsataa baa la yidhi isaga madaxweyne aan ka dhigano, mid kaloo ciidan oo Generaal aan ku qabsaday. Carta nin 20 sano wasiir ahaa baa la keenay. Maxaa la yidhaahdaa, kadib nin ciidan ahaayo maaragtay jamhad ahaayo gobolna soo maamulay, Cabdullahi Yuusuf Allah naxariistay, baa la keenay. Kadib niman wadaadaayo diin kasoo jeedaa loo dhiibay. Kadib niman aqoon-yahano maxaa la yidhahdaa dalka gudihiisa aan ka babixin baa loo dhiibay. Kadib niman qurbo ka yimid aqoon-yahan oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ba noqday. Runtii marka nooc kasta oo Soomaali lahayd hor siyaasadda gacanta waa loo geliyey. Badankooduna waxna waa dhaqaajiyeen oo haddee nin walba waxbuu ku daray, haba yaraato oo maaragtay dee haba xaaraamo oo hala arki waayo saameyntooda. Haddana guud ahaan meeshii laga filahayay runtii ma gaarin. Marka systemkaas dumay oo dhaqaalihii dumay oo waxaa dhan iswada amni darradu waxay keenaysaa in maaragtay maxaa la dhahaa dhaqaaluhu dumo. Dhaqaaluhu markuu dumo, dhaqaale la'aan dhacdo, waxaa dhacaysa culayskii iyo baahidii badanaysa. Markay baahidu badato, tartanka iyo wixii yaraayo laisku haystay baa badanaya. Taas waxay sii keenaysaa kooxaysiga. Kooxaysiga wuxuu soo keenayaa in maaragtay xagjirnimada Al-Shabaabka waxaa dhalay dowlad la'aanta iyo burburka iyo gaajada. Dadkii beerka dhulka ku hayay oo aan waxba ahayn bay intay tababarteen bay ayagii oo mintida soo jeediyeen. Marka barbareenka waxa waa marka stateku dumo ama qaranku dumo, sheekada waa kulaatay. Dad dhaafay waa loo baahan yahay oo aragti siyaasadeed leh. Marka dadkan wax ka weyn baa kusoo baxay. Cid kaloo imaanaysa oo aan Soomaali ahayn inay wax ka qabata la rabana ma jirto.
Haddaba Soomaalidu maxay ka baratay colaadda daba dheeraatay iyo dhibaatada weli taagan? Jaamac Cabdulaahi Cigaal oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta waxa uu leeyahay dadka Soomaalida waa looga horreeyaa marka ay noqoto in wax laga barto wixii hore u dhacay.
Waxaad arkaysaa wixii dhacayay 30-kaa sano korba maanta dhacay. Dagaal sokeeye, qabaa'il, siyaasad laysku laynayo, dhiiggii lagu balaysanayo, maxaa wixii la doono magacii la doonaha loo bixiyo ama kooxda magacii magacyadii berigaa la bixin jiray kuwa hadda waxay ku kala duwan ma jirto. Xoolaha geela iyo arigu markay marayaan meel ay hadda ka hor bahal ku arkeen, way dhagahay taagaan, iyagoo aada u feejigan bay maraan meeshii. Way waxay ogyihiin hadda ka hor bay bahal ku arkeen. Soomaalidu wixii dhibka u keenay unbay habeen iyo maalin sidii usii wadaa. Markaase waxay rabtaa wax ka duwan inay hesho oo nabad ay hesho. Qofku markuu tooso subaxii kuma fikirayo war waxaan xalaal ahayn ha cunin, because xaaraanta horey ku baabiisay. War waxaan cadaalad ahayn ha xukmin oo ha taageerin, waxaan xaq ahayn ha taageerin, because horaad ugu soo jabtay xaq darro. Waxyaabaha markaa mushkiladda dhaliyey iyo waxyaabaha sii wadaana way kala duwan yihiin.
Waxna waa wixii mushkiladda ka dhalatay. Tusaale ahaan, imika waa nagaa tilmaamay siyaasad xumo iyo maamulkii oo la fahmi waayey oo la wadi kari waayey oo lagu fashilmay ka dhalatay. Laakiin maxaa mushkiladda sii wada baad leedahay 30-kan sannadood? Waxaa sii wadaya hubkan faraha badan ee dadka gacanta u galay. Ko waxaa sii wadaya maamul la'aanta iyo dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta. Soomaaliya meeshii nidaam ka jiro waxaad moodaa waxoogaa wax dabaqabashuu leeyo, waxbaa weli xataa qofku dee haddaanu hubkii gacanta ku haysan reerkii waxaa laga yaabaa inay maxkamadii tagaan. Laakiin marka aanu meeshii nidaam kale jiro, qofkii wax kale u muuqan, qorigiisii unbuu ku cararaya. Marka nidaamkaas maqan ayaa mushkiladda ugu badankeeda u aabbaa.
Marka sidey ku soo laaban kartaa dowladnimada?
Waxyaabaha maalmo dhaweyd soo baxbaxay waxaa ka mid ah in qiimeyn lagu sameeyey dhinaca amniga Soomaaliya oo AMISOM iyo wixii laga yeeli lahaa iyo waxyaabaha la sameeyey. Meelo badan baa lagaga dooday arrintaas. Waxyaabaha la sheegaya ugu weyn waxa weeyaan, anigu aan runtii isweydiiyey, mushkiladan ay isku canaananayaan caalamka ee la leeyahay UN baa sidana, AMISOM baa sidana, qofkan le mushkiladiisa la isku canaananaya isagu muxuu yahay? Soomaaligu muxuu yahay? Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaalidu maxay iyagu u noqon waayeen kuwa isku canaananaya inta mushkiladooda cid kale isku canaananaysa oo cid kale isku tuurtuuraysa leedahay annagaa ku fashilina iyo annagaa ku fashilan? Iyagu maxaa halkay jiraan? Marka waxa weeyaan waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Marka sidee loo heshiin karaa? Aniga waxay ila tahay waxa ugu weyn horta ummadi waxaa heshiisiiye hoggaanka. Shacabka caadiga ahi colaadna ma keenaan, nabadna ma keenaan, si kastay u dadaalaan. Laakiin waxa madaxa isugu dhufta ama wanaag dhex dhiga waa hoggaanka weyn. Hoggaanka Soomaaliyeedna wax lagula xisaabtamaa ma jiro, nidaam lagula xisaabtamo adagi ma jiro. Laba waxbaa Soomaalidu ay aada u danaysaa. Waxa la yidhaha kalsoonida, inay wax ku kalsoonta. Tusaale ahaan iminka inagu xawaaladda, nidaamka xawaaladda oo kale, nidaam adagoo system oo dhaqaale oo sida shuruucda bangiyada caalamka ka jira ma laha. Laakiin waxaan ku aaminaa aaminaad. $2,000 baa u dhiibaysaa masalan sagaashanadii oo kale, nin daaqad ka soo jeeda, waxaad leedahay hooyaday tuula heblaayo joogta, magaceedoo saddexaan, qabiilkeeda u sheegaysaa. 2 cisho kadib bay hooya kula soo hadlaysaa iyadoo kuu ducaynaysa. Nidaamka noocaasa ammaanaa dhalay. Laakiin had marka la eego shuruucda iyo waxay ku socdaan, waxaa laga yaabaa shuruuc badan iyo waxba badan ma jiraan. Marka waxaan uga socdaa, Soomaalidu waxay u baahan yihiin hoggaan ay ku kalsoon yihiin, waxay u baahan yihiin nidaam ay ku kalsoon yihiin. Inta kalsoonidaasu maqan tahayna waxba lama dhisi karo. Meel kastoo kalsoonida ama oday dhaqameed lagu kalsoon yahi jiraa xitaa way ka nabad badan tahay meelaha kale. Marka shay kalsooni la yidhaahdo ayaa aniga isleeyahay waxay u tahay buddhig u ah mushkiladda Soomaaliya.
Soomaaliya waxay xilligan maraysaa marxalad kale oo kala guur ah. Halkee ayay Soomaalidu uga dhaqaaqi doontaa isgoyska ay taagan tahay? Sida ay aqoon-yahanadu isku raaceen, siyaasadda ayaa ah tan shakaashay isbeddel inuu ka dhaco waddanka. Laakiin hogaamiyaasha waddanku xilligan ma wada fahamsan yihiin filashada dadka shacabka ah? Sidee ayayse u sixi doonaan siyaasadda? Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.